Saddexda kalluun ee kala duwan. Beri ayaa haro nadiif ah oo xasiloon oo ay ku hareeraysan yihiin dhir cagaaran, waxaa ku noolaa saddex kalluun oo saaxiibo ah oo aan kala maarmin. Inkastoo ay hal guri wadaageen oo ay maalin walba ku wada dabaalanayeen, haddana aad bay u kala duwanaayeen shakhsiyad ahaan. Kalluunkii koowaad, oo aynu u bixinayno Wahsi, wuxuu ahaa mid maalinkii iska riyooda oo aan waxba samayn. Wuxuu ahaa mid caajisoole ah, jecel in dib loo xusuusto waayihii hore, marnaba ma uusan ogeyn baahida loo qabo isku diyaarinta mustaqbalka. Inta badan wuxuu dhihi jiray, "Maxaa berrito loo qorsheeyay iyadoo maanta ay aad u qurux badan tahay?" Kalluunka labaad, oo aynu ugu yeerayno Qunyar Socod, ayaa harada ku noolaa. Inkastoo uu lahaa dareen taxaddar leh, haddana Qunyar Socod marar dhif ah ayuu tallaabo qaadi jiray, mar walbana wuxuu soo toosi jiray daqiiqadaha ugu dambeysa. Inta badanna wuxuu dhihi jiray, "Waan ogaan doonaa mustaqbalka marka waqtigiisa la gaaro. Looma baahna in hadda aan wax sameeyo." Kalluunka saddexaad, oo aynu u bixinayno Mufakir, ayaa ahaa kan ugu xikmadda badan uguna fikradda badnaa dhammaantooda. Fikirkiisa wuu horeeyay oo had iyo jeer horay ayuu u qorsheyn jiray wax walba. Si taxaddar leh ayuu u falanqayn jiray xaaladaha, inta badanna wuxuu kooxda ku hagi jiray go'aamo caqli-gal ah. Mufakir wuxuu mar walba dhihi jiray, "Mustaqbalka waxaa leh kuwa u diyaargarooba." Maalin casir ah oo saddexdii saaxiib ku dabaalanayeen harada dhinaceeda, ayaa waxay maqleen codad. Laba kalluumaysato ah ayaa soo istaagay harada, iyagoo eegayay biyaha. "Waxaan maqlay in haradan ay ka buuxaan kalluun weyn oo buurbuuran," waxaa sidaa yidhi mid kalluumaysato ah, isagoo indhihiisu ay farxad weyn ay ka muuqato. "Waa si wanaagsan," ayuu yidhi kii kale. "Waan jeclahay kalluunka buurbuuran. Aan ku soo laabano berrito duhurkii, oo aan soo qaadano shabaqyadeena, oo aan qabanno inta aan awoodno." Saddexdii kalluun aad ayay u naxeen, nimankii ayayna si fiican u dhegaysteen. Markii kalluumaysatadu ay sii socdeen, Mufakir wuxuu u jeestay asxaabtiisa. "Tani waa halis," ayuu yidhi Mufakir. "Waxay qorsheynayaan inayna qabtaan berrito. Waa inaan caawa ka baxnaa harada. Waxaan ogahay waddo sir ah oo u socota dhanka kanaalka. Halkaa, waxaan ku dabaalan karnaa oo degi karnaa haro meesha u dhow oo aan ku badbaadayno." Qunyar ayaa ka labalabeeyay. Wuxuu yidhi, "Taasi waxay u egtahay shaqo badan. Dhanka kale, ka waran haddii kalluumaysatadu aysan soo laaban? Ama ka waran haddii ay ka kalluumaystaan meel kale? Aan sugno oo aan aragno waxa berrito dhacaya. Haddii ay yimaadaan, waxaan raadsan doonaa hab aan ku baxsan karno." Wahsi wuu qoslay. "Labadiinaba aad ayaad u welwelsan tihiin, xataa waxaa laga yaabaa inaysan na qaban. Halkan ayaan joogayaa aniga. Dhib aad u weyn ayay igu tahay inaan dhaqaaqo. Run ahaantii, waxaan doorbidi lahaa inaan iska nasto." Mufakir wuu ka niyad jabay labadan kalluun, isagoo garwaaqsaday inuusan ku qancin karin. Habeenkaas, Mufakir wuxuu ku dabaashay waddada sirta ah ee kanaalka u dhow, isaga oo ka tagay saaxiibadiisa. Maalintii xigtay, markay qorraxdu soo baxday, labadii kalluumaysatadu ahaayeen waxay la yimaadeen shabagoodii iyo sedkoodii. Qunyar Socod ayaa meel fog ka arkay isaga oo dareemay baqdin. Wuxuu yidhi, "Waxay joogaan halkan," wuxuu u sheegay saaxiibkiisa Wahsi. Laakiin Wahsi wuxuu ahaa caajisoole oo wuxuu dul sabaynayay cawska harada ku yaala, kamana qasneen. Markay kalluumaysatadu shabagooda tuurayeen, Qunyar wuxuu dareemay argagax. Qunyar wuxuu ku dhacay shabagii balse ciyaar ayuu u degay. Wuxuu iska dhigay inuu dhintay, isagoo joojiyay dhaqdhaqaaqa markii ay kalluumaysatadu kor u soo qaadeen. Waxay dhaheen, "Oh, kan horay ayuu u dhintay," iyaga oo ganuunacaya ayayna dib ugu tuureen biyaha. Qunyar ayaa dib loogu tuuray haradii oo si degdeg ah ayuu u dabaashay, isagoo si dirqi ah uga baxsanaya kalluumaysatada. Wahsi dhanka kale ma u fiirsan khatarta, wuxuu lahaa ima qaban doonaan, inuu ka badbaadaya ayuuna u malaynayay. Laakiin daqiiqado gudahood, shabagii la soo tuuray ayuu ku soo dhacay oo ku xayirmay. Wahsi wuxuu isku dayay inuu dabinka ka baxsado, wuxuuna bilaabay inuu halgamo, laakiin aad buu u daahay. Kalluumaysatadu waxay ku rideen dambiishii ay wateen, noloshiisana meesha ayay ku soo dhammaatay. Dhanka kale, Mufakir wuxuu degay harada cusub, biyihiina sidaas oo kale ayay u nadiif ahaayeen, cuntaduna aad bay u badnayd.
Wuxuu ka fikirayay asxaabtiisa oo wuxuu rajaynayay inay dhegaystaan digniintiisa. Muddo kadib, Qunyar wuxuu ku guulaystay inuu helo dariiqa sirta ah oo ku biiro saaxiibkiisa Mufakir, isla markaana ay ku wada noolaadaan harada cusub. Qunyar wuxuu ka sheekeeyay baxsigiisa iyo halistuu la kulmay, wuxuuna uga mahadceliyay Mufakir aragtidiisa fog. Qunyar ayaa qaladkiisa qirtay oo wuxuu Mufakir ku yidhi, "Waxay ahayd inaan mar hore ku dhegaysto." Mufakir ayaa si naxariis leh u dhoola caddeeyay. Wuxuu yidhi, "Mar haddaad qaladkaada ogaatay, dhib ma jiro, waadna nooshahay imika." Qorshayaasha sida xikmadda leh loo degay mar walba horay ay u sii socdaan. Sidoo kale xitaa qorshayaasha waxtarka leh ee gadaal laga dejiyay way socon karaan haddii waqti fiican la dejiyo. Labaduba waxay si farxad leh ugu noolaayeen harada cusub, laakiin waxay inta badan xusuustaan saaxiibkooda Wahsi, wayna ka xumaayeen arrinta ku dhacday. Mar walbay soo xasuustaana waxay dareemi jireen murug aad u weyn, wayna ka qiiroon jireen arrinta ku dhacday. Casharka sheekada: In aad qorshayaasha horay u sii dejiso ayaa nolosha fududaynaysa. Kuwa mustaqbalka u diyaargarooba inta badan waxay helaan badbaado, halka dib u dhigista iyo caajisnimadu ay keeni karaan cawaaqib xumo.